Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah dhacdo dad badan aada usoo jiidatay ayaa ka dhacday Jigjiga, kadib markii Muscab Xaaji Cabdi oo in muddo ah u shaqeynayay dowlad deegaanka Soomaalida, xilal kala duwan soo qabtay, lacago fara badan uu sameeyey, ilaa iyo lacag $162,000 ah ayaa ninkan hanti ahaan uu u haystay. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala jidka wanaagsan ayuu horta ku hanuuniyey, waxaana ninkan dhammaan hantidii uu lahaa uu ka dhigay waqaf, dhulal, ganacsi, gawaari, wax walba uu haystay, isagoo sheegay lacagahaas in qaab qaldan ay kusoo galeen intii xilka uu hayay, siirada nebiga uu dhageystay, xoolo dadweyne oo la xado dhibka ay leedahay inuu ninkan dhageystay. Sidaas daraaddeed culammadii uu ku wareejiyey ee dhammaan waqafkii ugu talagalay in la sadaqeeyo, dadkana looga faa'iideeyo. Madax badan oo Soomaaliyeed oo hantida ummadda cuna, oo reerkooda siiya, oo saaxiibadooda siiya, ninkan meesha uu maray inuu Ilaahay marsiiyo hortoon u rajeynayna. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dowladda Uganda waxay ku hanjabtay inay ciidankeeda kala baxayso Soomaaliya, waqti kastana ay kala bixi karto, iyadoo dowladda Uganda ay shaaca ka qaaday in aysan sii joogi karin Soomaaliya oo ay aada ugu daaleen. Dowladda Soomaaliya 30 maalmood kadib aqoonsigii Somaliland waxay shaaca ka qaaday in aysan haba yaraatee jirin cid kaloo ku dhiiratay in Somaliland ay aqoonsato, sidaas daraaddeedna ay u aragto dowladda Soomaaliyeed inay tahay arrin muujinaysa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in lama taabtaan ay tahay. Wasiir Fiqina hanjabaad cusub ayuu u diray maleeshiyada kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo sheegay dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xoogga dalka ay kooxdaasi la galeen in si weyn loogu jibiyey. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha January 2026-ka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waayahay, waxaa aada u qabsatay baraha bulshada dhacdo aada loogu farxay. Ilaahayna qofka uu khayrka la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Man yuriidu Allahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay marka uu ku jecel yahayna wax walba oo wanaagsan uu ku iftiininaya. Markaad dulaysan tahayna shaydaanka ayaa wax walba kuu qurxinaya. Dadkaad dulminaysaa, hanti umadeedaad dhacaysaa, zinaad galaysaa, wax aad reebanaysa ma laha ilaa ay kaaga timaado tiir Rabbina. Cadaab adduun unbaa kugu furnaanaya. Million dollar hayso, meelaad ku nasato ayaad weynaysaa. Waxaa sheekadan ay tahay Muscab Xaaji Cabdi oo ah nin reer Jigjiga ah, dowlad deegaanka aada looga yaqaano, xilal kala duwan kasoo qabtay 10kii sano aan kasoo gudubnay dowlad deegaanka Soomaalida. Mar wuxuu ahaa madaxdii Qabri Dahar ee dhinaca caafimaadka, xilal kaleu mar soo qabtay. Lacag fara badan uu sameeyey ninkan. Hantida uu sameeyey waxaa lagu qiyaasayaa $162,000 in la eg. Wuxuu u yeeray saxaafadii, wuxuu u yeeray culammadii, wuxuu u yeeray dadkii ehelkiisa ah, wuxuuna dalbaday lacagtan si qaldan inay kusoo gashay oo waddo sharci ah oo xalaala aysan kusoo gelin. Sidaas daraaddeed inuu Ilaahay horta u toobad keenay, toobadkeen kadibna uu waqfayo dhulalka uu leeyahay, ganacsi shaqaynaya oo uu leeyahay, iyo weliba hanti kale oo maguurto ah oo uu leeyahay, isaga oo sheegay inuu siirada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, dhegeystay. Sidoo kale uu dhegeystay axaadiista, dhegeystay Qur-aanka, uu si fiican u dhegeystay sida uu uga hadlayo hanti ummad ay leedahay oo la xado dhibka ay leedahay.
Caadiyan markaan diiniyan kasoo tagno oo Qur-aankii uu noo sheegayo oo Nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aatee, uu noo sheegay, oo markaan fiirino Qur-aanka sida uu uga hadlayo ammaanada oo la difaaco oo la ilaaliyo aan wada arkayn, iyo aakhir zamaanka waxyaabaha lagu garan karo inay ka mid tahay ammaanadii oo la dayacay, in maanta horta aan aragno waxyaabo badan oo lamid ah. Laakiin markaan diiniyan kasoo tagno oo caqliyan aan u imaano, daawadayaal, dadka hantida dadka xada, wasiir noqoya, madaxweyne noqoya, madaxweyne maamul goboleed iyo federaal noqoya, noqoya safiir noqoya, xildhibaan, agaasime noqoya, shaqaale dowladeeda hoose, kuwa dhulka xaaq ha noqdaan, marka xoolo ummadeed aad xadid oo meel kale aad la aadid oo caruurtaada aad siisid, guryo aad ka gadatid, baabuur kuwa ugu qurxoon, dalxiis aad ka aadid, wax walba aad ka samaysid, lacagahaas inta ugu badan adiga kugu baxayaan, daawadaada ama caruurtaaday ku baxayaan ama xaaskaada ayay ku baxayaan. Waa wax lasoo ogaaday, wax hadda cusub ma ah. Dadka mas-uuliyiinta ah qaarkood markaad raadiso oo aad tiraahdo hebelaan rabaa, xogeyntiisa aad la hadasho, waxaa lagu leeyahay India jiraa, xaalad caafimaad uu jiraa, Australia uu jiraa, Maraykan uu jiraa, Kenya uu jiraa, Addis Ababa uu joogaa, xaalad caafimaad uu ku jiraa, marka wuu imaanaya. Hal ma ah, laba ma ah, saddex ma ah, dhowrkii biloodba marbaa qof intuu baxo isbitaal aadaya. Waa hantiile, waa sax, hantidiisa maba kala oga meelay kala taalaba. Dhowr sano ka horna faqri buu ahaa. Marka daawadayaal, ninkan lagu magacaabo Muscab Xaaji Cabdi wax aada u qurxoon ayuu sameeyey. Hanti ummadeed oo gacantaada soo gashay oo si qaldan inay kugu soo gashay aada og tahay, inaad tiraahdo bal raalli noqda, hantidan si qaldan igu soo gashay, anigana melihi, waa wax aada u fiican runtii. Ilaahay baana xaqa tusay. Madaxda Soomaaliyeedna inta tuugada ah ee hantida ummadda qaadanaysa, ee caruurtooda ka nooleysanaysa, ee dibadaha iyo gudahaba guryo ka gatay, dalxiisaya, diyaarado kiraysanaya, raaxaysanaya, inuu Ilaahay iyaguna soo hanuuniyo oo hantida ummadda ay iska soo celiyaan oo ay sidaas u waqfaan. Horta aan u wada duceyno. Haddii aan habaarno waa kasii darayaan. Marka in loo duceeyo wax dhaama ma laha. Dowladda Uganda ciidamadeeda waxay tiri waan kala baxaynaa Soomaaliya, iyadoo dowladdan si toosa u sheegtay in ciidamada ka jooga Soomaaliya muddo ay joogaan aada u fog, 19 sano ah, 19-kaas sanana aysan Soomaaliya nabad ka soo socon, dadka Soomaaliyeedna dowladnimo aysan u diyaarsanayn sida muuqata adduunka o dhanna uu arkayo. Shacabka dowladnimo way rabaan, laakiin madaxda Soomaalida dowladnimo ma rabaan. Dowladnimada haddii ay timaado rasmiga ah, isla xisaabtama imaanaya. Waxaan hadda lacagaha lagu cunayo oo dhanba way istaagayaan, ma rabaan. Wiilka uu dhalay madaxweynaha Uganda ayaa qoraal uu baahiyey ku sheegay in ciidankooda mar kasta ay diyaar u yihiin inay kala baxaan Soomaaliya, intaa waxay ka dambeeyana aysan wiilashooda Soomaaliya kusii dhiman karin, kusii dhaawacmi karin, oo la joogo xilliga ay isaga bixi lahaayeen. Ciidamadan Afrikaanta ah ee howlgalka AUSSOM dhaqaala darro ayaa haysa, mushaaraadii la-yihi. Sanadkii hore mushaarkii wuu ka maqnaa, sanadkan hadda bilowga ah weli mushaar ma soo gaarin. Maraykankii waa iska diiday, Qaramada Midoobay waa diideen, beesha caalamka oo dhan waa diideen. Waxay dhaheen Soomaaliya ha isku tashato, ciidankeeda ha dhisato. Maraykan hore wuxuu u yidhi qabaa'ilaadka, ciidamada qabaa'ilaadka isaga xoreeya Al-Shabaab, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexen lacagaha siiyaan qabaa'ilaadka. Ilaan qabiil kasta waa hubaysan yaha maanta, qabiil aan hubaysnayn ma laha. Qabiil kasta deegaankiisa isaga ha difaacdo, taasaanba lagu kala nabadgelin oo la ogyahay iyaduna. Marka daawadayaal, wixii ka dhacay waddanka Soomaaliya 30-kii sano aan kasoo gudubnay ama 34-tii sano aan kasoo gudubnay, ajnabigii Soomaalida ku dhex jiray ilaa iyo maalinkaa way ka quusteen Soomaaliya. Dadkii dowladnimada kusoo jiray ehelka uu ahaa ee maanta wax laga weydiin lahaa quustay. Waxaa ka mid ah Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi Cabdullaahi waa nin Waayo ujoog ah oo dowladnimadii hore kasoo shaqeeyay, waan ka quustuu yiri dowladnimo Soomaaliyeed oo cagaheeda isku taagta. Marka qof kale oo ajnabi ah oo banaankaas ka yimid ka waran? Qof kale oo Soomaali ah oo burburkan ku dhashay oo duruufta iska hayso oo dhalinyaro ah oo shaqo aan heli karin, waxbarasho aan heli karin, caafimaad aan heli karin, isaguna ka waran? Marka dowladda Uganda tallaabada ay ku hanjabtay dowlado kale inay damacsan yihiin laga yaabaa, maadaama wiilashooda halkana mushaar aysan ku helin oo ay ku dhimanayaan oo ay ku dhaawacmayaan, inkastoo marar badan aysan dagaalo gelin, inay sii joogaan maba aha ayay leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay ku faantay 30 maalmood kadib in la waayay cid ku dhiirata aqoonsiga Somaliland, islamarkaana Israel oo keliya ay arrinta ku eg tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cabdisalaan Dhaay, ayaa arrintan ka hadlay, islamarkaana si toos ah wuxuu u sheegay wasiirka in ay qirayaan in sida ay hadda wax u socdaan ay yihiin si muujinaysa midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay muqadas, lama taabtaan ay tahay, islamarkaana cid ku dhiirata Somaliland inay aqoonsi labaad siisa la laayahay. Dowladda Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn ayay gashay. Saaxiibada Soomaaliya way garab istaageen dowladda Soomaaliya intooda badan, inkastoo qaarkood aysan mowqifkooda muujin. Waxaana jirta in la leeyahay, daawadayaal, wax badan oo la xiriira diblomaasiyadda ayaa dowladda Soomaaliyeed ay hoos u dhigtay oo aysan shacabka la wadaagin oo dagaalka diblomaasiyadda ka midka ah. Markii la aqoonsaday Somaliland 26-kii December 2025-kii, madaxda Somaliland waxay lahaayeen 5ta maalmood ee soo socota wadamo kalaa wadada kusoo jiray ogaada. Indiana na aqoonsanaysa, Bakistanana aqoonsanaysa, Itoobiyana aqoonsanaysa, South Sudanana aqoonsanaysa ay lahaayeen. Dhammaan dowladahaasi waxay qireen midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka daawadayaal, Somaliland weli horta ma hayso dhinac labaad oo aqoonsada maamulka Israel marka laga reebo. Xitaa culammadii Somaliland ku taageersanaa aqoonsigaas ayaa hadda dib u gurasho sameeyey oo leh baasha in nagala barxa ay ahayd, laakiin nimankaa keligood ayaa idiin aqoonsaday, aqoonsi nooma noqoto. Waxaan arkay nin sheekh ah oo reer Hargeysa inuu yahay aan filayo oo leh dee anagu waxaan u taageerayn waddamo kale idin aqoonsanayo, ayagana qeybay ka noqonayaan ayaan islahayn, laakiin iyaga keligood inaan keli ku ahaano wax caqligelaya haba yaraatee ma aha. Marka daawadayaal, iyaduna waa arrin kale oo taagan oo jawaabteeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku salaysay inay tahay in laga adkaaday Somaliland iyo Israelba. Wasiir Axmed Macalin Fiqina hanjabaadii ugu cusleyd ayuu u diray Al-Shabaab, meel ay ku nasan doonaan inaysan jiri doonin ayuu sheegay. Dagaal 2 toddobaad ka socday qeybo ka mid a Shabeellada Dhexe in kooxda lagu jebiyey ayuu sheegay. Jabad Godane oo duleedka ka ah Warsheekh in ciidamada dowladda ay la wareegeen ayuu sheegay. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday in ciidamada militariga Soomaaliya, kuwa sirdoonka, kuwa booliiska ay u diyaarsan yihiin inay ka jawaabaan sidii loo fashilin lahaa qorshayaasha cadowga Al-Shabaab, isaga oo sheegay in Al-Shabaab ay u bilaabanayaan maalmihii qaraaraa gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana kooxdaasi dhowr meelood oo lagu weeraray, lagu jebiyey, looga itaal roonaaday oo ay halkaasi meydadkooda ka qaadan waayeen. Kooxdan waxay weerartay dhowaan Kudhaa oo ah jasiirad 100 kilomitir u jirta Kismaayo. Cashar ayaa loogu dhigay. Ilaa iyo hadda firxadkoodii ayaa lasoo qabqabanaya. Kooxdan waxa ay weerareen, waxay weerareen isla aaggan Warsheekh ayay weerareen, saldhigii ciidamada dowladda ay halkaas ku lahaayeen. Iyaguna weerar cirka iyo dhulka ayaa ku socda. Waxaa laga mashquulay dagaalkoodii, dowladdana waxaa loo arkaa inay ku mashquushay howlaha ku saabsan siyaasadda, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, dastuurka iyo doorashooyinka, taasi oo keentay in kooxda ay weeraradoodii dib u bilaabaan ayna isku dayaan inay qalqalgeliyaan ammaanka guud ahaanba waddanka.
Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.